Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa mucaaradka dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in cidda la afgembiye Baydhaba aysan ahayn Lafta Gareen oo ay tahay Etoobiya. Siyaasiga lagu magacaabay Jawaar Maxamed oo dhaliishii ugu xooganeed u soo jeedinaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagoo ku dhawaaqay in dowladda Etoobiya ay ku fashilanta faragelinta Soomaaliya. Waxa uu yidhi: haddii shalay Baydhabo looga adkaaday ra-iisul wasaare Abiy oo Masar iyo Turkiya uga adkaadeen, horeyna Puntland looga adkaaday oo Imaaraadka iyo sidoo kale Etoobiya wada socda Sacuudiga uga adkaaday, ma jirto sababaan ku taageerno ra-iisul wasaaraha Etoobiya hogaamintiisa. Waxa uu yidhi: berrina waxaa ku xiga Jubbaland oo laga faramaroojin doono, taasoo muujinaysa in mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Abiy iskula socdaan faragelinta Soomaaliya. Waan kuu faahfaahinayaa qodobkiisa iyo qoraalka uu ka soo saaray dhacdadii lagu markaasi weeraray Baydhabo iyo sidoo kale qorshihii lagu fashiliyey Cabdicasiis, isagoo weliba ka sheekaynaya ballamihii Addis Ababa lagula soo galo Lafta Gareen markii uu markaasi tegey dhowaan Muqdisho iyo sidoo kale Turki iyo Masar oo isla socdana ay qorshahaasi fashiliyeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho oo ka hadlay arrimaha Koonfur Galbeed. Shariif Xasan waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoof Soomaaliya. Haddaba ma Lafta Gareen kale ayaa loo wadaa Baydhabo? Muxuu yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya? Dhanka kale waxaan eegi doonaa maxay ahaayeen gaadiidka dagaalka ee Turkiga uu leeyahay shalay wacdaraha ka dhigay Baydhabo ilaa Daynuunay, dagaalkii argagixisadana lagu jiiray, gaadiidkaas oo Turkigu ugu deeqay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya nooca ay yihiin ayaan eegi doonaa. Dhanka kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Lafta Gareen 7 sano ayuu xukunka joogay, 7 saacadood ayaa looga saaray waxaan dhammayn. Maxay ka dhiganta intii uu xukunka jooga? Ma la dhihi karaa ma beeran saaxiibo siyaasadeed oo la jaan qaadi kara siyaasadiisa? Siciidana wuxuu qoray liiska golaha wasiirada inuu sii dayo ayuu qorshuhu yahay, isku shaandhayn xooggan ayuu samaynaya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 31-ka bisha Maaj, maanta waa Talaado, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna, daawadayaal, mucaaradka dalka Etoobiya ninka ugu xoogan ee Oromada ah ee lagu magacaabo Jawaar Maxamed ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Etoobiya ay ku fashilantay faragelinta arrimaha Soomaaliya, sidaasi daraaddeed in Abiy xukunka laga wareejiyo si ninka xukunkaasi la wareegayo ee uu u xoojiyo faragelinta Soomaaliya. Macnaha qoraalkiisu sidaas ayuu ahaa, isagoo ka sheekaynaya Baydhabo, Puntland iyo sidoo kale Kismaayo. Qoraal gaara oo ku daabacay boggiisa gaarka ee Facebook, Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo ay taageersaneed ee Etoobiya, ayaa laga adkaaday saacado kooban kadib markii cadaadis ay saareen dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, Masar iyo Turki, waxaana lagu qasbay inuu xilkan ka dega guud ahaan, ayuu ku qoray boggiisa gaarka. Inkastoo Lafta Gareen dhowaan Addis Ababa heshiisuu kula soo galay ra-iisul wasaare Abiy ballanqaadyo xoogan oo ay ka mid tahay dibudejin iyo difaac in loo sameeyo, haddana markii uu ku laabto Baydhabo, ciidankii Etoobiya halkaasi ku sugnaa way gebeen shaqadii loo diray oo way badbaadi waayeen Lafta Gareen. Arrintaasi awgeed waxaa markaasi muuqanaya siyaasad istaraatiijiya oo Baydhabo ku wajahan. Sidoo kale arrintaas waxay muujinaysaa in gacanta Baydhabo ay ka baxday Etoobiya, gacanta Itoobiyana aysan ku jirin markii ugu horeysay muddo 20 sano ah. Waxaa la filayaa in saamaynta Etoobiya lagu bedelo saamaynta Masar iyo midda Turkiga Baydhabo. Sidaasi daraaddeed in xitaa ciidankaynu ay sii joogaan halkaas ayaa ah qodob halistiisa leh. Waxa uu yidhi magaalooyinka kale Soomaaliya sida Puntland, Garowe oo horey u hoos tagaysay Etoobiya lana shaqayn jirta si daacada, ayaa iyaduna u janjeerta iminka dhinaca kale marka la eego. Dhowaan waxaad la socotaan, ayuu yidhi, markii Imaaraadka iyo Sacuudiga isku dhaceen in Imaaraadka iyo Etoobiya wada socda laga faramaroojiyey Puntland, Sacuudiguna uu halkaas ku qaawiyey siyaasaddaynii oo lagu qasbay in markaasi la soo celiyo saldhigyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xarumaha in la xiro sirdoonka ee ku yiila Boosaaso oo ay ka wada shaqay jireen Etoobiya iyo Imaaraadka, kadib cadaadiska Sacuudi Carabiya Oo aan dhihi karno muddo 2 bilood gudahooda ayaa isagana lagu fuliyey, taasoo muujinaysa inaan ku soo jabnay, ayuu Boosaas iyo sidoo kale Garowe. Waxuu leeyahay taniya shalay dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Baay ayaa fariin u dirtay maamulka Puntland oo ah in Imaaraadka iyo Etoobiya aysan mar damba sii doonin taageero dhaqaale, taasoo si cad u muujinaysa in doorka militariga iyo diblomaasiyadda ee Etoobiya ku wajahan Soomaaliya si deg dega uu u yaraaday loona fashiliyo guud ahaanba. Waxaa muhiim ah in la xusuusto asalka xaaladdan, halkuu ka yimid: isku daygii lagu doonayay in lagu helo deked iyadoo aqoonsi la siinayo Somaliland, iyadoo aan markaasi la helin diyaargarow istaraatiijiya oo ku filan qorshahan. Tallaabadaas ayaa sababtay in dowladda dhexe Soomaaliya ay si dhow ula shaqayso Masar iyo Turki oo cadow ku ah Etoobiya, halka fashilka Abi ee ku saabsan xiriirka Imaaraadka uu fursad siiyey Sacuudi Carabiya inay saameyn ku yeelato gobollada Geeska Afrika, taasoo ku sheegay inay tahay in Etoobiya loo abuuro cadaawad. Ugu dambeyn, waxaa la rumaysanayaa in saameynta Etoobiya Geeska Afrika ay tahay mid xooggan, balse hadda waxaa muuqata in dana badan oo qaran oo halisa ay soo food saareen, waxayna u baahan yihiin hoggaan samata bixi kara Etoobiya. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa Facebook iyo Twitterka siyaasiga lagu magacaabo Jawaar Maxamed, oo siyaasi aad markaasi dadka Oromada u taageeraan. Arrintaasi marka maxay kuu muujinaysaa marka la eego? Qodobo waaweyn ayaa ku jira fariintiisa ku saabsan in Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland saddexduba ay la shaqaynayeen markaasi hoggaanka Etoobiya. Marka la eego weliba uu leeyahay heshiisyo waaweyn ayaa la galay, oo sidaasi daraaddeed Etoobiya waa la afgembiyey. Cidda la afgembiyey waa Etoobiya ee ma ahan Lafta Gareen. Waa fariintiisa weeyaan. Waa hagaag. Dadka arrimahaasi abla ablaba falaqee ayaa qaba in la filo karay bilowgii faragelinta Turkigu inay mid xoogan oo ku saabsan, dabcan uu ku tilmaamay in sidan warkan warkii ka horre ku sheegnay, sirdoonka dalka Turkiga ayaa arrintan soo farageliyay bilowgii intuusan dagaalku bilaaban, ciidankuna Baydhabo gaarin guud ahaanba, taasoo muujinaysay in markii hore ballanqaadkii Etoobiya halkaasi lagu fashiliyey oo Turkigu u sheegay ra-iisul wasaare Abiy inuu faraha kala baxo ciidanka ku sugan Itoobiyana uu ka saaro xarumaha dagaalka loogu diyaariyey iyo sidoo kale fariisimo ay samaysteen. Taasi waxay sababtay wada shaqayn Muqdisho, Ankara ilaa Addis Ababa in markaasi Baydhabo ugu dambeyn ay kula wareegto dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka kale aynu eegno, qodobkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id, isagoo ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, sida iminka xaalku yahay, tallaabooyinkii la qaaday iyo sidoo kale ee isbedelada sidan xogta ku helno ee tallaabooyinka la qaaday ku saabsan in loo sameeyo isbedelka sidan xogta ku hayno hadda. Shariif Xasan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa marka hore la hadlay dadka reer Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kale fariin u diray dhammaan Soomaalida ee ka soo sheekeeyay dhibkii iyo sidoo kale diidmooyinkii horey loogu muujiyey in aysan u suuro gelin guud ahaanba. Waxaana sidoo kale in isbedeladaas ay yihiin kuwo waaweyn suurtagal ka dhigay sidan xogta ku hayna hadda. Shirkiisa jaraa'id kula wadaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo dowladda dhexe Soomaaliya ma Lafta Gareen kale ayay u wadaa Baydhabo. Wafdiga maanta waxaa ku jira siyaasiyiin waaweyn, Cabdiqaadir Jaamaca ku jira, Mukhtaar Roobow baa ku jira, Aadamadoobana hogaaminaya. Wasiiro kale waaweyn ayaa ku jira, wasiirka arrimaha guduhu qayb ka yahay Cali Xoosh, oo qorshuhu yahay inay halkaas ka sameeyaan dhaqaaqyo waaweyn. Saad la socotid, Bakool iyo Shabeellada Hoose degmooyinka ku yaalla waxaa loo magacaabay maamul, sida guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo la magacaabay, xilkii ayaa laga qaaday guddoomiye hore ee Koonfur Galbeed. Degmada Waajid, degmada Diinsoor ayaa loo magacaabay guddoomiyaal sidoo kale, taasoo muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya markaan ay sameynayso isbedelo waaweyn inay hesho rag daacad u ah oo la shaqay kara iyada. Taas ayaana ah qodob muujinaya isbedelada dhacay. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno wararka kale muhiimka ku saabsan xogihii ugu dambeeyey. Saad la socotaan, shalay dagaalka intaan la qaadin ka hor waxay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya dagaal xooggan la galeen kooxda Shabaab deegaanka Daynuunay, oo weliba la dhihi karo dhinaca ayaa dhulka loo dhigay kooxda argagixisada. Jab xooggan ayaa la gaarsiiyey, dabcan diyaarado iyo gaadiid aan xabadu karin dagaalka qayb ka ahaayeen.
Militariga Soomaaliya ee Baydhabo tegey ayaa wata gaadiid Turkiga uu markaasi siiyey dowladda dhexe Soomaaliya oo nooca la yidhahdo ee BMC, kaas oo leh awood xaddhaaf ah, wuxuuna dhaliyay dood ku saabsan sida Turkigu Soomaaliya u siiya gaadiidkan, inkastoo laleeyahay xilligii Farmaajo ayaa gaadiidkan la siiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Gaariga BMC la yidhaahdo ayaa ka mid a gaadiidka ugu xoogan dowladda Turkiga ee militarigooda isticmaalaan, waxaana loo adeegsadaa howlgallada amniga qaaska ah, maadaama uu yahay nooc aysan xabadu karin, si gaaran u jiiri kara meelaha miinooyinku ku aasan yihiin, waxbana aysan ka tarin miinooyinku. Muhiimadda gaarigan ayaa si weyn uga muuqda goobaha dagaalka ee gobolka Bay, halkaas oo khataraha ugu badan markaasi ay ka yimaadeen, sida qaraxyadii lagu aasay jidhka u dhexeeya ee markaasi Baydhabo ilaa Daynunay ilaa Buurhakaba oo ciidanku ay ka baxeen. Gaarigan ayaa leh awood inuu qaado tiro aada u fara badan oo askara markasta, taasoo ka dhigaysa inuu daabuli karo ciidamo xooggan, sidoo kalena uu marsii karo ciidankaas meelaha halista ay miinooyinku ku aasayin, waana waxyaabaha nabaddiidka markaasi looga saaray aagga Daynunay. Intaasi waxaa dheer, gaarigan wuxuu sidoo kale door muhiima ka ciyaaraa ilaalinta markaasi koolooyinka, sugidda wadooyinka, yacni taageerada howlgallada ka dhanka kooxaha hubaysan, iyadoo uu siinayo ciidanka kalsooni dheeraada oo ku saabsan inay markaasi naftooda badbaadiyaan. Dowladda ayaa la sheegay inay gaadiidkaas oo afar xaba u adeegsatay dagaalkaas, taasoo muujinaysa isbedello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday inay markaasi noqdaan dhowr tallaabo muhiimad gaara u leh ee sidan warbixinta ku haynay ee isbedelada dhacay. Hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Maxay ka dhigan taha Lafta Garan 7 saac gudahood in looga saaro Baydhabo? Yani 7 saac waxaan ula jeedaa ma aha intuu dagaalku wuxuu soo 3 saac oo kaliya, laakiin waa inta ciidanku ay soo galeen Baydhabo iyo ilaa uu ka baxa madaxtooyada. Ciidanku subaxii ay soo galeen Baydhabo, isaguna duhurkii ayuu baxay ugu dambayn oo la ismaca salaamiyey, casirkiina waxaa la saara diyaarad. Arrintaasi marka maxay ka dhigan tahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dad badan ayaa qaba in Lafta Gareen in halkaasi laga saaray ahayd kala qaybsanaan bulsho oo ka jirta Baydhabo muddooyinkii dambe, iyo sidoo kale in shacabku ay caburin dareemayeen, sida laga dheehan karay markay ciidanku gudaha u galeen. Lafta Gareen ayaa lagu eedeynaya inuu markaasi ku guuldareyso ku guuleysan midaynta bulshada iyo siyaasiyiinta ka aragti duuno laga mamnuucay Baydhabo. Sida la socotay, siyaasigu taageero shacab oo xoogan iyo mid qabiil ayuu ku leh deegaankiisa. Haddii marka loo diido shacabkii uu ka soo jeeday iyo taageerayaashiisuba, waxay dareemayaan in la caburinayo. Taasina waa waxyaabaha sahlay markii shalay ciidamada dowladda dhexda Soomaaliya gudaha u galeen Baydhabo in halkaas si dhiiran shacabku banaanka ugu soo baxaan una muujiyaan ciidanka isbeddel siyaasadeed oo qayb ka ah afgembigii lagu sameeyey Baydhabo. Mid waa midda kalena waa dhinaca mucaaradka oo laleeyahay iyagana sidoo kale mucaarad dhiiran oo Lafta Garan og awoodiisa, backgroundkiisana yaqaana ayaa dagaalkan hogaaminayay oo wasiire xafiidka waa xafiiska madaxweyne Xasan ka idmana. Arrimaha soo dedejiyay ayay qayb ka tahay in mucaaradka Lafta Garan ay ahaayeen kuwo ka duwan kuwii Jubbaland ee dagaalkii Raaskamboni hogaaminayay. Taas ayaana ah qorshaha dagaalkaas uu ku guuleysta marka la eego. Dabcan Buurhakaba ay tageen dhammaan xubnaha ka soo jeeda Baydhabo. Dhanka kale, Lafta Garan waxaa la leeyahay intii uu xukunka joogo 7dii sano lasoo dhaaf ma uusan samayn difaac ka fog magaalada Baydhabo, taasoo xeelad military oo muhiim ahayd loogana guuleysta. Haddii loo soo degay Ceel Berde, Daynunay, waa Ceel Berde, Buurhakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor oo ku hareeraysan Baydhabo, degmooyinka gobolka Bayna ah, Baydhabo in markaasi gacanta lagu macno ma keenays ayay qabaan. Sababtaas ayaana sababta soo dedejisay in Lafta Garan laga takhaluso muddo kooban. Dhanka kale, taageerada dhulka ayaa qodob kale oo aada u muhiim. Dabcan dagaalkii Jubbaland marka la eego, cirka uun ay furneed oo kaliya, dabcan 300 kilomitr ku dhowaad meel u jirta ayaa la dagaax Madoobe si loo helo meel loo maro. Taasi marka waxay suurageli weysay in Jubbaland la galo. Dad badan ayaa qaba in dabcan aan la isku mari karin Muqdisho to Kismaayo, gaadiid aan la marsii karin, oo gobolka Jubbada Dhexe oo dhan nabadiidku ay gacanta ku hayaan, meel kaloo laga wareegtana aysan hadda dhoweyn. Marka la eego in Raaskaambooni laga soo baxo oo yacni la tago Kismaayo adagta, waa qodobada u suurageliya ayaa laleeyahay Axmedoobe inuu markaasi difaaca oo sii xoojisto. Taasi marka waxay suurtagal ka dhigaysaa gaarigii Muqdisho ka baxayaa Baydhabo tegay, waana sababaha ay markaasi ku sahlaneed taageerada dhulka ah. Mowqifka Etoobiya kama marna, oo waxaa la dhihi karaa dabcan ciidanka Etoobiya ay Lafta Garan u geen warqad ay ku qoran tahay dagaalka ma geli kartaan, inay u sahashay isagana inuu magaaladan markaasi ogaado inaan lagu hay karin Ciidankiisuna aysan ku hay karin. Dhinaca kale, muddo kororsigii uu sameeyey iyo dagaalkii uu markaasi ku dhawaaqay ayaa ahaa qodob kaloo soo dedejiyey in awood laysku sheegto. Sababta socotaan, Lafta Gare marka uu Baydhabo kusoo laabtay, guddi doorasho magacaabay, xildhibaanada ayaa lasoo xulay, guddoonkii ayaa la doortay, madaxweyne ayaa la doortay 3 saacadood gudahood. Taasi marka waxay suurto gelisay waxba dhowramayna allow dhagaxya soo daaday dhinaca Xasan inay ka timid oo wax la reebtay aysan jirin guud ahaanba. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, inala jooga. Adiga maxaa ka qortay qodobada dagaalka? Soo dhawaada.